Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction filimka weyn ee Michael aan daawade, Michael biopic oo looga hadlayo nolosha dabcan ee Michael Jackson, pop starkii caanka ee dunida gelgelay, ugu dambeyntiina geeriyoosaa ka warqabno qarnigan 21aad gudihiisa darteed. Marka waxaa jilay doorkii Michael Jackson yarku adeerku yahay ee Jacfar Jackson ha jile. What a movie! Yaan dhaxaas markaa reviewga sameynayna dabeeqadii Abriil, waxay dhahayaan dadka Michael Jackson filimkiisa biopic waxbaa laga kala tegay, waxaas iyo waxyaabaha qaar xasaasiga noloshiisa qaaska lagama hadlin iyo waxaas ma u baahninba. Anaga waxaan u baahnan oo keliya nostalgic, xasuuso strugglekii Michael uu soo galay, shantii reer Jackson, sida uu kaga soo dhexbaxay familkaas, kadib siduu dunida u qabsaday, albunadii caanka, albumkii Thriller oo kale, waayihiisii fanka iyo siduu adduunyada u qabsaday, sida Michael loogu waashay, all that experience oo idilaa helna. Iyo sidoo kale more than a pop uu ahay. Adduunyada waxaa waa dadka Ilaahay uum waxaa jiraan dad waxaa marba qarniyo waxaa soo baxo ama zaman dunida si waali u qabsadaan ama xumaanaha ku qabsadaan ama wanaagga kaga tagaan. Marka ninka Michael Jackson ee fankiisa adduunyada ku qabsaday, filimka markaa daawanaysa exactly waxaa raacaysaa waayihii fanka ee Michael Jackson iyo siduu u ahaa celebrity aan caadi ahayn. Michael is like a government, dowladda u dhigma micnaha dunida markii la fiirsho, shacbiyadda uu lahay, meelaha uu tagayo, siduu adduunka u qabsanayo. Wallahi aniga xilligayga markaan ka hadlo oo 90s era, Michael Jackson markii madadaalo laga hadlayo waxaa loo kala qaadi jiray daawashada aflaanta, ciyaaraha iyo filimada Hollywoodka. Xitaa Hollywoodka waxaa ka horeeyay Michael Jackson ka horeeyay. Xaqiiqa markaan ka hadlano, albunada uu Jackson soo saarayay oo aan daawan jirin caadi ma ahan. Sidaa darteed marka it was my era, nostalgic aan caadi ahna gal markaan daawanayo filimka. Haddana Jacfar Jackson waxaaba u moodaa inuu Michael Jackson uu yahay 99%, micnaha maba u baahnaba, Michael Jackson moodaaba sida micnaha oo mobilityga, agilityga, danceiga Jackson uu sameynayo, mannerismkiisa iyo qaabkii Michael Jackson isaga dhigayo, wax kasta oo Michael Jackson perfect 100% u keeno. War Hollywood, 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 fariinaha u diraa dadka meeshan ku xiran team Zaki Media oo reer Hollywood wakiilka nooga ah: Oscar awardka hala siiyo Jacfar Jackson, weliba ha noqoto Oscar award saameyn leh oo nostalgic laha yarkaan inaan la xaqirin la dhaho. War sida uu u jilay adeerkiis, adduunyada waxaaba loo malaya Michael Jackson isleedahay ninkaa maba kala duwanaba. Pointigaas horta waxaan rabaa inaan ka hadla markaa filimka daawanayana caadi ma dhinacayga. Calaa taxaal five star siiyey Michael biopic film, waa dhaafay. It means waxa waaye entertainment oo jiilkas la jaan qaadi karo. Qofkii Michael Jackson soo daawan jiray, qofkii Michael Jackson waayihiisii fan kusoo raaxaystay, waxa waaye filimka markuu daawad adoo u baahan uu kaa dhamaana. Qolooyinkii dhahayaan Jackson waxaa u baahannahay controversygiisa iyo negativitygiisa iyo personal lifekiisa maxay ahayd iyo waxaas, anaga maxaa ku falayna? Anaga waxaan ka daawan jirna u baahneen. Been maa sheegay, saaxiibayaal? Waa daawateen filimkee Jackson. Waxaan kusoo aragnay screenka waa lagu soo bandhigay personalitygiisa, saameyntiisii, qabkiisii, maqaamka uu gaaray, siduu adduunka u gelgelay. That guy waxa waaye he has his own era lahay and he defined it. Waa qayax weliba si aan caadi ahayn. Wadamadii uu tegay, shacbiyadda uu ku lahay, maba jiro fanaan in the world oo nin noocaas oo kale ma jiro, mana la arki doonaan qabaan, to my point of view, siduu dabcan Jackson saameyntu lahay. Exactly markaa filimka daawanays, anigu waxaan ka raadinaya filimka waxa ugu muhiimsan waxay ahayd war Jacksonkiina gelgeli jiro, adduunka gelgelay oo albunadii sida waxaan usugi jirnay film cusub oo kale loo sugi jira. Filimka markaa daawanaysid waxaas ma ka dhex arkeen? 100% waa ka dhex arkaya. Director credit weyn uu iska leeyahay, yar kastoo u jira filimka caadi ma ahan. Emotionka filimka uu leeyahay, sida uu Michael damac badan ugu jiro, aabihiis u xakameynayo, then markuu xargaha goostado adduunka u qabsanayo. That guy, huge, huge movie hore Jacfar Jackson. Calaa taxriir Jackson waa isku tageen. Legacyga oo Michael Jackson laguma ciyaarin. Filimkana 1 billion waa gaara for sure. Hadda markastaan ka sheekeynaa, wuxuu soo baxay 24-kii Abriil, ilaa hadda commercial wuu socdaa. Dabcan 900 oo milyan waa ka tilaabay meelo badan, Japan iyo Ruushka u dham in laga sii daawado. Michael Jackson biopic 1 billion inuu gaaro qasab waa, billion club uu ku biiro. Waxaa kaloo yaab ahay kuwa filimada ka faalo Rotten Tomato iyo criticska iyo ilaa iyo 100 critic waxay dhahayaan sheekada strong ma aha, 65%, kuwa 35 siinayeen. Waxaas wax ka jira malayaaqa. Sheeko strong waa dhaaftamaane, weliba shub waa ala dumi karin xataa sheekada film dhinaca kastoo shubkaya Michael. Nimanyo, ani waxaa waaye wax iqaada ma aqaane, laakiin Michael Jackson waa ku raaxaysta. Haddaan kusoo arki lahaa waxa ay qancin micnaha waxaan filimka ugu dhegana waxay tahay filashadii aan qabay. Waxaa jirta waxa la dhaho expectation reality. Filashada aan qabay iyo realityga intay is match gareeyeen ayaa weliba xataa realityga filashadeeda wax ka weyna film ku daawada. That's why markaan u leeyahay kan waa five star movie, five star movie. Intaa iga maqashan horta maya, goorma ugu dambeysay five star aan baxshay saas aan dhaho gacanto? Markaa ma ogtihiin waxaas ka sheekan nostalgic meel idhig, laakiin beryahan film five star si goorma ugu dambeysay nimayo? 2026 ma bixinna isleeyahay. Anyhow, Michael biopic ama Michael five star movie waa ku raaxeyso waayihii fanka daawanay. Michael Jackson struggle uu galay, caanimada uu helay, qabkii uu lahay, adduunyadiisa uu qabsaday. What a movie! Kan xataa qayb labaad in laga sameeyo waa uu ekaaya, qayb labaad laga sameeyaa. Waxaa kan waa igu socda alahay taxaal. War male, war male, maanta war malaha waa iga hor daawateen.
Waxaa u burursan waxay tahay xalan daawade five star movie intaasa kaga gudbaa. Ra'yigiina ee ka dhiib, saaxiibyaan. Weekendigan Indi waxaa haystay Aamir Khan. 25 sano wuxuu u dabaaldegay Aamir Khan Film Production Company, miisaanka culus from Lagaan, Dangal, Taare Zameen Par. Waxa film ay sameeyeen Jaane To Jaane Na, Delhi Belly, commercial moviesna waa sameeyeen, critical acclaimedna waa sameeyeen, Laapataa Ladies oo kale, Peepli Live, sheekooyin five star ah, sidoo kale 8.2, 8.5, 8.6 IMDb la siiyey, Oscar lagu tartamay, commercialna waa sameeyey. Aamir Khan Production waxaa waaye waxay jiraan hadda dabcan rubac qarniya jiraan, 25 sano loo dabaaldegay. Markaas ahay wixii Bollywood chance haysto dhan saaxiibada Amiir waa imaadeen. Odaga waxaa kaloo kaaga sidan wale nin rag nin karmeed inuu yahay. Saddexda reer buu isku keenay, xaaskiisii koowaad, midii labaad iyo tan hadda uu dabcan maxkamadda ka diiwaan geliyey. Wuxuu dhahay hadda xoogaa lagaa lagaani waxaas soo galay 25 guuradii Aamir Khan Production, 5ta July xaflad oo waxaan dhiganaya dhoweyn oo arooskayga markii saddexaad oo aroos raba soo 60 jiray. Saddexda reerba waa keenay arooska, waa joogeen ilmihii, waa joogeen saaxiibadii, waa joogeen. This guy aqay dhaga dheer gaabow caadi maaha, shu'uuntiis waa kala xalisana ninkaas. Marka waxaan isla eegaynaa celebrityga meesha imaadeenna. Ciwaanka waxaa qaatay Salman Khan oo madax dhukurana imaada, geeska diidiiran. Salman Khan ayaa markuu jooga madaxa saan u xirtaa, sababta odaga bidaar iyo waxaasuu la dagaalaa isleeyahay. Bidaarna is part of the life, nolosha qayb ka tahay, laakiin ninkan waxaa waaye 60 jir oo still doob ah waaye, sidoo kale very attractive oo jir ahaan diyaarsan. Marka madaxa dhinaca ka maqan iyo gees guura iyo waxaas markuu arko waa soo xirtaa. Oda qolooyinkiisa u tagaa bidaarta daaweeyaan. This time madaxuu soo xirta. Xitaa yaa og filimka Vamsi Koonfur Indi waa taqaan, waa lagaa waalaa madax xiran aan daro madaxan baaldi ku gelinayna waa macquul, wax kastaa dhici karo. Laakiin anyhow, highlight waxaa qaata Salman Khan oo stylish ah, madax dhukuran meesha imaada aan caadi ahayn. Hadduu Salmaan madaxa soo xirto iyo hadduu tin badan deestaba, always stylish. Maxaa keenaya? Qaab dhismeedkiisa ninkaas diyaarsan. Marka qofka markuu dhisan yahay, si kastoo u dhukuran yahay ama si kastoo isku samaax madaxa uu dhulka u dhigtaba, wax micnaa ay sameynaysa male. Marka waxaan isla eegaynaa celebrityga caanka ee goobta imaada. Meesha waa la dabaaldegay, qof maqnaay ma jirinbo. Aamir Khan iyo Salman Khan iyo Kareena Kapoor that picture wuxuu noqday highlightka xafladii weyneed ee weekendigan Bombay ka dhacday oo Aamir Khan dadka idil isugu wacay. Saaxiibyaal, qof maqnaayna meesha maba jirinbo. Waxaa kaloo cajiib oo soo jiitay sawirro kala duwan oo qayb ka yihiin xaaskiisii hore oo dhukuran Reena Dutta, ilmaha weyn u dhashay Junaid Khan u dhashay iyo gabadha Ira. Master Dhukuriya waa imaaday iyadoo madaxa ka ciraysata, waa imaaday oo cayishay, goobtay joogtay. Sidoo kale xitaa goobta waxaa imaaday marwadii labaad ee kala tageen Kiran Rao iyo wiilkii u dhashay Azad Rao Khan, ayagana waa imaadeen. Waxaa meelay degan asaa biilo dhag waa imaaday. Weliba Kiran Rao shaqadii koowaad Aamir Khanasi Lagaana waxay ka eed caawiye director ka eed, meeshaas isku barteen, isfahmeen, wuu guursaday xaaskiisii dabcan koowaad ku kala tageen. Tanne muddo markay isla noolaayeen kadibna waa kala tageen. Saa darteed marka ayadii cunugeedana goobta imaadeen. Waatana macalimadda hadda oo single motherka Bangalore keensada, ayadan cunug wadato uu guursanayana hadda oo maxkamadda laga diiwaan geliyay xaaskaas inay taana waa imaaday, lagu magacaabo Gauri Brad Malda. Ayadan reer Karnataka waa oday koonfur aada, xitaa qoftaanu soo wad sida u diiwaan gashan. Directorkii Lagaan sameeyey filimkiisa kuwaad uu maalgeliyay Lagaan uu ahay Aamir Khan Film Production waa imaada goobta. Ashutosh Gowariker iyo xaaskiisa Sunita ayagana ee goobta waa joogeen. Imran Khan wiilku uu abtigu u yahay Jaane To iyo Jaane Na kusoo caanbixiyey goobta waa imaaday. Waxaa la socotay gabadha lagu magacaabo Washington. Sidoo kale tani waxaa soo qaadan karnaa dabcan goobta imaadan xitaa markii la fiiriyo si gaar loo soo qaadan karaa. Waa kana arag ilmihiisii, gabadha waaba cayishaba Ira iyo saygeed yarka ee guursatay, asigana wuu la socdaa, iyo wiilka weyn dabcan lagu magacaabo Junaid Khan. Junaid Khan iyo walaashaas Ira Khan iyo yarka ee guursataba goobta imaadan, ayagana xafladda qayb ka ay martidii la casuumay kamid ahay. Kajol libaaxadda waa imaaday, Aamir Khan saaxiibtiisu waa fanaa wada jileen, aad isku tixgeliyaan. Sidoo kale tan xitaa Kajol waxaa la sheegay xafladda oo Aamir Khan gabadha uu guursan dhawaan Gauri Spratt waxay dhahday anaa qaban qaabanaya dhahda. Kajol waxaa waaye Aamir Khan lagama maro. Waxaa sidoo kale goobta imaada Juhi Chawla iyo sidoo kale odageeda Shaybkeen waa imaadeen, maadaama Juhi Amir Lafiyo isleeyihiin laga soo bilaabo waagii Qayamat Se Qayamat Tak iyo maxay wada film sameeyeen, Hum Hain Rahe Pyar Ke iyo Ishq iyo what a classic movies ay wada sameeyeen. They are ready together. Marka ayagana waa mar walba wada jira u wada shaqeeyaan. Haddana ayada iyo sidageeda waa imaadeen goobta si Aamir Khan uga camiraan. Maamada weyna imaada xitaa Reeqa. Waxaa waa Aamir Khan waxay hadda kahor waxaan la sameeyay film Time Machine la dhaho, laakiin nasiib dar waxay dhahday filimka ma soo bixin oo iska faraliska geli sida ay sheegtay. Xitaa waxaa goobta imaadeen Sunny Deol, labadiisa cunug waa joogeen, Rajveer Deol iyo Karan Deol. Karan Deol wuxuu kasoo muuqanaa, saa ka warqabna, filimka Lahore 1947, aabihiis hogaamiye ka yahay, Aamir Khan producer ka yahay. Rajveer Deolna waa soo raaca goobtuu la imaado, wuxuu dhahay abow kaama haray xafladaas aan wax kasoo cunu dhahay, waa hore usoo wata. Marka Aamir Khan walaashiis xitaa waa imaada, madax caddan waxaa Aamir Khan dhalatay lagu magacaabo Nikhat Khan. Waxay ku jirtay xitaa filimkii Pathaan ay ku jirtay, filimo badan ay kasoo muuqatay oo kaabaha weyn. Xitaa Rajkumar Hirani Waa imaaday ninkii la sameeyey, saaxiibayaal, ninkii uu sameeyey Three Idiot iyo PK, asna goobta waa imaaday. Qof maqnaay ma jirin. Calaa tacaala qofkii firaaqa leh goobta waa imaaday, waqti wacanna waa la wada qaatay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sawiradaas soo qaadan trending sameyna. Xitaa Javed Akhtar iyo Shabana Azmina waa imaadeen goobta. Javed Akhtar xaaskiisa waa Shabana Azmi, filimka Lahore 1947 ee atrisho koowaad ka tahay oo Sunny ay la jileyso. Sidoo kale Javed Akhtar ninkii Lagaan oo dabcan qoro waaye, laxankii heesaha waxaas iska lahaa, marka maba ka maqnaan karin odayga goobta asigana. Marka oh, directorkii Dhamapur waa kana, Rajkumar Santoshi oo Lahore 1947 director ka ah, Aamir Khan Andaz Apna Apna uu sameeyey, asiga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisana goobta imaadeen. Waxay ka mid ahayn tiimkii meesha lagu casuumay oo goobta imaaday ka mid ahay. Marka sawirada saxbal trending sameynaya. Qodobada kale aan soo qaadno, sheekooyin kale jiraan, laakiin ra'yigeena ka dhiibta Aamir iyo si weekendigan u kala xirtay Bombay xilli loo dabaaldegay inay kasoo wareegatay 25 sano markii uu bilaabay dhanka film productionka ama maalgelinta aflaanta. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa filimka Peddi halkee ayuu maraa. Shabakada T2B waxay leeyihiin 317 crore ayuu ka tilaabay muddo 11 cishaa Ram Charan filimkiisa. Inkastoo gelinka dhammaanta xogta dhammaystiran soo sixi doonaan, haddana waxay leeyihiin Ram filimkiisa wuu gadmayaa. Laga bilaabo maanta Isniina waxay u bilaabanaysaa tijaabo culus oo ku aadan siduu isku celin lahay. 317 crore odaga kuma filna, sababto ee shaqo dheera u taalo sida muuqato. Qolyaha cadaaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 210 crore almost, sida haatan T2B ay soo daabacayso, inkastoo weli xogtaan aysan dhamaystirnayn. Ram Charan marka filimkiisa weli shaqa u taala, saaxiibyaal, waxaan sugan doonaa sidii uu u gadmi doono. 317 crore ayay soo dhaheen. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Sacnilk markii aan egnay, ayagana waxay dhaheen South India oo idil sanadkan 2026 filimka ugu lacagta badan waxaa noqday dhaheen filimka Peddi, kadib markii uu garaacay Karuppu oo Suriya hogaamiye ka yahay. Shalay waxay ahayd Telugu ka tilaabay inuu noqdo kan ugu lacagta badan. Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Ram Charan aabiis Chiranjeevi uu sameeyey oo ka tilaabay. Maantane waxay xaqiijinaysaa shabakada caanka ee Sacnilk in uu noqdo South India kan ugu lacagta badan sida rasmiga, wuxuuna ka tilaabay dhaheen filimka Karuppu, sida xogtaani kusoo daabacayaan. Ram Charan filimkiisana wuxuu maraya dhaheen 300 iyo almost, waxay dhaheen dabcan 10 crore, sida ay shaaca ka qaadeen shabakada Sacnilk. Sidoo kale xitaa dhanka tigidkan waxay dhaheen filimkan ma loo dhawaan karo. 11 maalmood waxaa u suura gashay inay tigid iibsadaan 3,590,000 oo qofood sida hadda muuqato. Sidaa darteed marka wuxuu u baahan yahay 1 milyan oo tigid in lasii gato si uu qayb kaga noqdo shanta filim oo taariikh ahaan Telugu sameyn ee tigidka ugu badan barta BMS la iibsay. Macnaha in the run markuu shaleemada ka dagayo, haddii 4 milyan oo qofoodii ka badan ay tigid gataan, wuxuu qayb ka noqon doonaa shanta filim ee Telugu taariikh ahaan tigidka ugu badan la iibsay. Laakiin haatan kaalin toddobaad ayuu joogaa Ram Charan filimkii, sida haatan shabakada Sacnilk ee soo daabacayso. Ganacsigii Karuppuna wuu ka tilaabay, maadaama Karuppu 304 crore, 305 crore uu marayo, kana haatan 310 crore uu gaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sacnilk waxay soo qaatay film Cocktail 2 oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, sidoo kale tan ay ku weeliyaan Kriti Sanon, Rashmika Mandanna, si promising note ama bandhig fiican oo kaga bilowda dhanka markay noqoto tigid iibsashada. Tan waxay muujinaysaa marka ifaalo wanaagsan oo ku aadan filimkan xisaabta laba godlaha in uu ka tilaabi doono Jimcada markii uu soo baxo 19-ka bishan, oo u badantay 10 ilaa 15 crore inta u dhexeyso in dabcan uu ku dahafuran doono, sababta ee filimkan waxaa la iibsaday 15,000 oo tigida la iibsaday 24-ka saac ugu horeysay. Ififaalo muujinaysa waa marka in Cocktail 2 reer magaalka ay garab taagan yihiin. Weliba Sacnilk waxay leeyihiin u badan tahay 12 crore ilaa 15 crore inta u dhexeyso ku dahafurma qaabku hadda ku soco tigidka. Laakiin haddii maalmaha ugu dambeeya, Arbaco kale iyo Khamiis iyo tigidka si fiican loo gato, laga yaabo inuu helo fursad la yaab loo ku aadane in filimkan 20 crore maalinkiisa koowaad uu ku daafurto. Xitaa waxaan isleeyahay hadduu 15 crore ku daafurto filimka Cocktail 2, waaba bilaabasho wanaagsan isleeyahay. Factorka ugu weyn caawina waxay tahay heesihiis oo hirgaleen, goosgooska reer magaalka ka heleen, filimkan oo qayb labaad ee sequel ee, maadaama qaybtii koowaad 2012 ay wada sameeyeen Saif Cali Khan, Deepika Padukone iyo Diana Penty hit ahay. Qaybtan waxaa le Shaasha iyo Kriti Sanon, Rashmika Mandanna kama liidan doonaan. Tiimkan waxay u badan tahay inay hitkooda ayagana qaadan doonaan. Bal idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibtay. Isla sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka gelinka hore jira maanta. Waxaa qaybka saaxiib markii aan eegno dhanka, waxaan ujeedaa akhyaarta qiimaha badan soo qaadan karaa qodobkan, asigana wuxuu taabanaya Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla. Shabakada Sacnilk waxay u sameysay closing, waxa la dhaho ganacsigiisa soo xireen. Sidaa darteed waxay dhaheen Kumar kan ugu bandhiga fiican uu sameeyo waaye dhaheen muddo kadib post COVID-19, saameyntii corona kadib. Priyadarshan uu director ka yahay. Weekendigana waa ka warqabnaa OT waxaa lasoo gelishay barta Netflix asoo af Soomaaliyan daawana. Marka meel kasta filimkan uu ku wanaagsan yahay. Sacnilkna waxay kusoo xireen ganacsigiisa ay dhaheen Akshay Kumar filimkiisa ma uusan gaarin 300 crore uu ka gaabiya dhaheen, sida hadda muuqato ganacsigiisa guud worldwide gross.
Haddana wuxuu ku istaagay dhaheen gudaha India in uu soo xareeyay 182 crore lacagta nadiifka ah. Waxaa usii raacday dhaheen inuu keenay 55 crore suuqada caalamku ka keenay. Saa darteed 270 crore ayuu ku istaagay ganacsigiisa guud worldwide gross. Waa filimka saddexaad ee sanadkan 2026 ee sameeyaan Bollywoodka kan ugu lacagta badan. Waxaa ka badan Dhurandhar 2 iyo Border 2, Bhoot Bangla soo raac. Marka 300 crore ma uusan gaarin, laakiin hadda wuxuu ku istaagay, saaxiibayaal, 270 crore sida shabakada, 270.65 crore worldwide gross sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceen. Sidoo kale in ka badan 10 milyan oo qofoodna tigida filimkan u goosteen, taasoo ay ka dhigantay in Kumar filimkiisa daawadayaal si fiican u garab istaageen. Sidoo kale tana verdictigiisana Sacnilk waxay leeyihiin filimkan waa super hit ay dhaheen, inkastoo shabakada Box Office India aan sugan doono natiijada ay siin doono, laakiin u qalmaa super hit, sababta film Abriil soo baxay ilaa iyo hadda shalimooyinka saaran si fiicanna loo dabcan loo daawado ka mid yahay filimada sanadkan soo baxeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, yaanan ka tegin weekendigan filimka Haunted ayaa horkacayo oo hogaamiye uu ka yahay wiilka Mithun Chakraborty, Mimoh Chakraborty. Haunted 3D ama Haunted Echoes the Past qaybtii koowaad la daawaday iyo qayb labaad way tan. 9 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Waxaa u fiicnaad inuu dabcan keeno 10 crore, 15 crore meelahaas, ma uusan gaarin. Laakiin hadda ganacsigan xitaa waxay dhaheen waa trend wanaagsan oo muujinaysa Box Office India laga bilaabo Isniin ilaa iyo Khamiis hadduu filimkan isceliyo in uu guuleysan doono. Sidii qaybtii koowaad oo hore hit ma noqon doono, laakiin filimkan waxay u badan tahay success ay noqonaa, film guuleyso, sababta budgetkiisa waa iska 15 crore. Sida muuqatana filimkan toddobaadkiisa koowaad uu 15 crore keeni karaa sida muuqato. Laakiin filimka lagu magacaabo Main Vaapas Aaunga oo Diljit Dosanjh hogaamiye ka yahay, asna 6 crore lacagta nadiifku keenay, taasoo ay ka dhigantahay filimka inuusan sii socon doonin, mucjiso u baahan yahay si uu u gadmo. Halka dabcan filimada kale ee Bharat Bhagya oo hogaamiye ka tahay Kangana, Bharat Bhagya Vidhata, asna wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan ganacsigiis aad u liitaa. Weliba wuxuu keenay 3 crore iyo barow keenay filimkan Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay. Wallahi kan waa fashilme. Governor oo Dooro Dooro Amunadad baa isagana hogaamiye kayo siyaasadna, asna wuxuu keenay 3 crore uu keenay. Meesha waxba lisma dhaan. Marka Bollywood waxaa waaye weekendigan filimka Haunted markii laga reebo inta kale baaba waa, saaxiibayaal. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas trending sameynaya soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.